Haysaysaa. War bal Caabiyow, sug ninkan balooga. Wallaahi inaanan xitaa ka qaadin, cid balooga ka qaaday xitaa ma garanayo, Ilaahay googi.
Blogi karta, block wax weyn maaha. Aniga inaad blockto wax weyn iguma aha.
Laakiin qaabkaad isaga qaaday, ma midka ma lambar kalaad lehayd baad soo qaadata?
I dhegeyso, anigu waa dadka ma ihi maxaada bilaa wejiga nabarada badan qaata meeyaan.
Mid kaluu ku saaray, kii hore maaha laga
No, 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 mi anigu dadka bilaa damiirkee nabarada badan dadka kusoo dhex galgala miiya.
Me kii hore lagaa baloogay ma saarnid niyo.
Wallaahi waa kiibu ku saaran yahay.
Aan ku Maasha Allah, horta adiga inaad xaq ka talisay ahayd.
Qaaday markaa.
Ninkan habeenkii dhawada waad saareed qolkaaga, wixii igula hadlay waad maqlaysa. Anoo
Maya, anigu horta totally caawana gabadh kale ay haysato lahayd waa lay caayo anway baloog cusub hay Caabiyow baadaysid, bal waan la hadli lahaay, maad u yarkaadisid ilaa balaaya. Haddana iminka waad arkaysaa isagoo imanayaad arkaysaa. Wallaahi inaanan ka qaadin iyo bilaahi iyo tolla yeelow naari cunto, balse waan weydiin lahaa.
Cabdulqaadir baa xaguu joogaa isagu?
Ya dee Caabiyow, inaad u yarkaadisay bal waan weydiin lahaay waxay isku haysaane. Ninka raaligeli ninkan ku odhan lahaay.
Hadduu raaligelin eeg, ragga waa la dhex galaa dee, rag dad baynu nahay bilaaadana. War wixii qoro qubo dee, haddaad raaligelin iyo aflagaada joojinaysaan imika dee aad wada qaadanaysaa wanaag.
Bal hadda ii kaadi Ohaadhe, mar quruu baloogay, haddana laba jeeroo balooga baan arkay. Iminka mar quroo balooga baa ii muuqata. Siduu balooga isaga
Maxaa leedahay?
Siduu balooga isaga qaadaya oo Caabiyow, siduu balooga isaga qaaday, walla iga tay baanan uga ka qaadin oo Ilaahay googiye.
Eeg, hadda iminka soo muu degin markii hore, hoos muu tegin.
Haa.
Inta wuxuu cay soo qoraya maad malayne, waa qof xanuunsanaya weeye in adeer oo dawdara oo wuxuu ku hadlaya waxaan kuuri Ilaahay yaab kuu keenayo. Ma soo fuuri karo iminka, anaa xagga sare saaran. Balooga marka la baloogo, haddii qofkaad xagga sare qofku dego baloogay, waxaan kuuri wuu soo fuuri karaa, qof kale uu soo raacaya.
Oo siduu usoo fuuli karaa, Caabiyow?
Inaad taa fahantaa. Iminka Qofka qof kale uu soo raacaya.
Ma qolka qof, ma qof qolkii laga, ma qof qolkiiba laga baloogay?
Haa, qofka Baloogay, qofka baloogay hadduu hoos joogo, qof kaluu soo fuulaya, qofka dadkaasuu mid soo raacaya.
Halkaasay iska yaaleen.
Laakiin anu waxaan aqaanay qolka haddii lagaa baloogay inaad geli karin.
Hadda iminka soo kor ma saarnay, soo fuula iminka dee.
Dee hay, adu baloog caadi aanad saarin dee waad
Dee ma
Maya, TikTok
War hadda mayda
adaa iska baloog eeg Caabiyow, ma adaa iska baloogay mise qolkaad ka baloogta? Ya.
Isagaa iska baloogay Caabi. Qolka hadduu ka baloogo qofku maba soo geli karo, ma arki karaba qolka.
Wallaahi waa kaa gastiga kusoo jiray bilaah.
Dee ma arki ha muun baloogin dee. Hadda anaa baloog saaray.
Wuu baloogay balooga wallaahi balooga wuu ku jira.
Eega baloogaas baloogaas dib u arka, anaa imika baloog saaray.
Isugu sug, wallaahi Ha saarina, ukaad iska daa. Wuu ku jira, eeg, baloog wuu ku jira. Caabi baa baloogay, waan arkaa qaybta balooga wuu saaran yahay, baloog baa saaran. Haddana halkan ay tiki labare kaluu leeyahay, leanna magaciisanu soo qaadanaya. Waar ku soco, ku soco. War anigu waan tukanaya, iska sheekaysta, waan tukanaya, iska sheekaysta. Qofkana muxuu yahay halkan hoose jooga? Qofkan magaca u qoran tahay
Had ninka waa iscaaysaana, iska tagtag adigoo habeen kale aad iman doontaa
Waniyow haa, ninkan anigu dee idinma kala celin kare ee aniguna dee Habeen kale kaalayo, iska tag.
Ha iska tag adiga tigta anigo. Habeen kale iska soo noqo.
Sababtay dee aniguna qolkiisa dee sidaan doonan ka yeelaa qofku markaanu ismaagno, dee isna qolkayga waa xeer nooga yaalla qolalka, marka awoodu ma lihi dee.
Eeg, Akhlaaq darrada qof bilaa macnaha oo doonayo inuu dadka caayo oo aflagaad
Ha. Tiktoklaydu tiktoklayda qolalka soo furata shuruuc baa u degan soo maaha.
Maya, ii kaada mooreyso inaad qofka laguma xadgudbo, laakiin qof bilaa akhlaaqa oo intuu cayo halkan lasoo fadhiista doonayo inuu weliba sii caytamo.
Caabiyo muxuu kugu yidhi? Wax anu mamaan arag badadaad baloogaysay, waxaan ninkan kugu yidhi waa nin adag, wax adag.
War ninkan wuu soo qabsaday, waxaan ku idhi ma tima caddaad tahay?
Tima caduuna muxuu ahaa marka?
Somalilander baa Waa mid qolalka Somaliland dhex carara.
Ma qof u ahaa? Haye.
Dabeetana ay weydiin buu igu yidhi, maxaad ii weydiinaysaa rab daranta? Soo waxaad garatay, ma tima caddaad tahay? Dabeetana markii hadalkii markii ugu Ha hadalkii markii ugu celiyey Markii dambena intuu bal hadal baan ku iri, Laascaanood waa la xasuuqay, inta loo tegay waa dadka, waxaan ku iri xaggee lagu xasuuqa?
Iminkuu soo caytamayaa. Adaa bilaa akhlaaqa.
Dee wixii markuu joojin waayey baan anaa hoos isaga dejiyay, caybaa uu dabada soo qabtay inta luuqa soo fadhiistay.
Waa la xasuuqay.
Haye.
Hadda imika wuxuu
Ah. Yaa xasuuqay?
waa inaad saa u waalwaalataa.
Marka yaa xasuuqay?
Eeg.
Yaa xasuuqay?
Manaa garanaya de. Eeg, waa inaad saa u waalwaalataa. Aniga huur iguma haysid, laakiin waa inaad saa u oydaa waalataa.
Qol oo dhan war horta miyaanu koogay qolalka Somaliland oo dhan ina armid ka tahay inta badan?
War heedhe, ku socdo, maxaad caaway safaaradii kala qaateen?
Abduuliye me nin Bukhaari mid la yidhaha bay soo celiyeen baa la sheegayay maanta Kenya, ma ogti si xun u soo bahdishay.
Laakiin Safaaradii way kala qaateen, maynu maqalin inay kaa soo celiyen, waynu maqaleen.
Dee anu maan maqal warka Abduuliyaa sheegay, bal iminkan warar waxaan arkayay.
Oo daha duuliye maxaa dejiyey?
Warqadii dee safaaraddii baa iiba, ma ogti, safaaraddii Faransiiska ku taalla bay xayeysiinayaan, ma garat, ciddii iibsanaysay bay.
Maxaa la Maxaa la xayeysiinayay?
Guri ay ku lahaayeen oo safaaradooda deganaan jirtay, ma garanaysa?
Maan fahmin weli.
Qoladan failed state dee. Gurigii bay iibinayaan, ay warqad xayeysiina soo geliyeen, ciddii iibsanaysay bay yidhahdeen.
Gurigii ay Faransiiska kula way bay u iibinayeen, marka maxaa dhacay?
Dee wax dhacay.
Way safaaraddii markaa miyay ka
Lacagtii waa la bixin kari waayey, wixii Maraykanka iyo adduunka way jareen lacagtii, Midowga Afrikana waa iska baxayaan.
Waa La jaray dee kirooyinkii sawta maasha Allah, sawti shirkii maxaa ugu dambeeyey?
Marka guriga miyay kiraynayaan mise guriga mayagaa lahaa mise awalba way kiraysteen?
Iyagaa lahaa, laakiin way iibinayaan iminka.
War hadda inagu yaynan ka iibsan, haddaynu ka iibsano fal baa ku jira, yaynan u dhowaan.
Inagu ma iibsanayn.
Ha, fal baa
Maasha Allah, laakiin balikaadi Moriso, maasha Allah, anigu xalay markaan halkan ka hadlay dee dadna waa joogay baan maray, anigu qofnama soo hadal qaadin, qofna iskuma naa qabsan qolka. Soo waxaad garatay, anigu tayduun baan ka hadlaan marsada, marka anigu ma garanayo dee dadka iga cabanaya inaada.
Dee anigu inaad adiga tiyo in kala garan maayo ee waxa misitol macaabi baa baan is idhi moogtay, anigu idin mabaan ogeyn.
Qof inoomay sheegin inantii cabanaysay soo maa markaan kula joogay.
Haa.
Qof inoomay sheegin, nin baa ku yidhi qof qof baa ku yidhi, qof baa ku yidhi kol haddaad
Ninkani 100 fiitaanid buu wataa imika, uu soo caytamayo faraha ka xidhay, haddana uu soo noqday, 100 waxbuu lambar buu wataa ninkan iyo naga tagnay.
Dhegeyso. Qof baa ku yidhi haddii dee aad sanba u sheegayso qofkii ood ka dacwoonayso, dee magaciisa iska sheeg walaalo, dee si ay dhaaragta u noqoto. Ma sheegayo, waa la garanayaa bay tiri, laakiin mar horena way dhacday.
Xalay marka halkan xalay markaan ka hadlay miyaan dee way joogeen dad joogay.
Mar horena Caabo waan ku dhameeyo, mar horena way dhacday hadalkaygu qofkaasi sugaabay tiro markaan duwiga daba hadla waxna
Ma garan ma garanayo inaad qofka haddii baanan
War inta arrintan kor uga baxo oo inantii dee anagu caabiw dee kumaan odhan ma adiga ayo dee kuma haysana adiga e un dee dadku inantu dee way cabanaysee, dee haddaad adiga tahayna dee inantii raaligelin sii, haddii kalena dee kor uba uga baxo.
Baan maagay haya inaaden haddaana qofba soo hadal qaadin oo maagin oo imika halkaa doodayda ka jeesto haddii qofta isaga isu qata isaga u taala.
Dee haddaba qof kale qof kale Haddaa mala qof kaluuba ahaay, hore uga socdo, hore uga
Qof ma soo hadal qaadin, qofna ma maagin.
Horta maasha Allah, maasha Allah, dadka yiraahda maaragtay qofkaasi uga daba hadlay, dadkaasi wadad waalan moogta.
Wala badbaad ku jirta qacarta.
Wallahi badbaad ku jirta.
Waana waa iska bararay iminka dhawaanay.
Tii hore war qac rijaalow, in sheekada naga bedelo, iska daaya oo dee qof looma magacaabin, maasha Allah, naga daaya.
Dee warqadii wataa anigaa soo saaray, safaaradii bay iibinayaan.
Soomaaliya oo dhan baa iiba baxaraashii xoola jabay, Soomaaliya oo dhan baa la iibinaya.
Warqadii wataa safaaradii bay iibinayaan.
Safaaradda qaybteenaynu ku leenahay, soo ma ogid?
Gurigii safaaradda iibinayaan yaa.
Qaybtooda ha iibiyaan, ha kala badhaan, qayb ha iibiyaan.
qaybteen.
Qaybna inagaa
War bal duuliye waa kana waraysta, duuliye waa kii lahaa hoog baa noo dhane, duuliye bal noo waram baroorta, dee annaguna waa isku daraynaa.
Waa bal haga dhex gelina dee hadalka yaa ninkan Muursa yaa nagu dhibi gacanka.
War dee Morsow ha tuurina ninka daaya, xitaa hadduu ina caayo iska daaya, dee duuliye waa Somalilander oo nimanku dee way cadhaysan yihiin, iska daaya.
Dee maya ayo waa
Adoo halkan ka hadli karo oo lagu dhegaysanayo, maxaad ka soo qori? Waxbaba maad iska hadashido.
Inaar maya, wallahi waan la yaabaa dadka Muurs dhegeysanaya dulqaad badana. Okay, aan hadalka idin sii wado.
Shabad kaloo dhulbahantaana waan soo qabtay nimankii dee war calamada iska soo bedela, calamada iska soo bedela, ku soco.
Caawa horta
Aan Waxa ahayn wuxuu maxaa ahay, maxaa ka sheekeynayaan saaxiib duliyow?
Eeg ayo. Wal noo kaadinaar saaxiib.
War akhlaaqdaada hagaaji.
Kan wuu cabsan yahay. Kan waan tuura, wuu cabsanaabay, ku soco duuliyo. Duuliyo wuxuu ku wacan yahay waa dhulbahantaha khamriga iyo balaayada ka badbaaday.
Ayo horta Haye ayo, horta dowladdii Soomaaliya horta Kenya caawa safaaradaha kuwa kala qaatay.
Kow.
Halkaa markaan kasoo gudbo, caawa waxbaa ii muuqdo khilaaf inuu jiro. Ninkii Firdhiya hadalkiisii Wuxuu yidhi haddii dowladda Soomaaliya, Villa Soomaaliya weliba yidhi, haddii danaha waqooyi bari inaba la ekaatee ka hor timaado, qofka ugu horeeya ee xiriirka u jaray aniga wey.
Waan gartay. Haye. Haye. Horuu u yidhi mise caawi mise waraysigii maanta ku yidhi?
Ta caawa khudbadda caawa ku jirtay, ninka ugu horeeya ee ka hor imaanaya xiriirka u jaray aan ahay buu yidhi.
Kow.
Ma garanaysaa?
Waan gartay.
Marka halkaas dee dabcan khilaafna muu sheegin, laakiin arrimahaas dowladda Soomaaliya muuna soo qaadi jirin, ma garanayo caawa macnaheedu wuxuu soo diray hadalkaa.
Waan gartay.
Hadalkii fihima waa dhab, soo lama odhan karo.
Waa kolley dee waa arki doona, iska soo bixi doonaan wax hadday jiraan. Waxaa kaloo jirta caawa ninkii la wareysta haddeer wuxuu soo fasaxay qaybtii labaad ee wareysiga, saddex qodob buuna uga hadlay.
Kala wareystay ma kan yaree waalane jeelka laga soo daayay?
Kan yare sheeka laga soo daayay wareysiga qaybtan labaad waa xiiso badan. Wuxuu kaga hadlay
Ko waa waalan yahay kaasi, waa waalan yahay kaasi, waa yaaka.
tirada maxaabiista Dhulbahanta ka xalaan inta aanan gaarsin mama moodeen.
Imisaanu ahayn buu yidhi.
Tirada maxaabiistu ka hadlay, dadka sida loola dhaqmo ka hadlay. Wuxuu kaloo ka hadlay rag dhintay oo hadda nolol lagu xisaabiyey oo dadkooda inay nool yihiin ay moodayeen. Marka saddexaas qodob horta wuxuu yidhi tirada maxaabiistu guud ahaan, wuxuu yidhi hartiga xer waa 104 nin. Waxaa ku jiruu yidhi 12 majeertaana,
Ko.
9 warsangeliya.
Ma jeerteen waxba kama xidhna, ma jeerteen waa til sii wada daayay joojiyo.
May waa jiraan. De isagu
Reer wuu waalan yahay badda, wuu xanuunsanaya. War Puntland waxba kagama jiraan.
De may ninku wuxuu sheegay umaan sheegin anagu iminka xabsi ma gelin moogta waxaan ka hadlayna waa qolka.
Dee waa beentiisa, waa jambal waxaan wada, waa jamballo waxaan wada, waa beentiisa.
Marka wuxuu yidhi dhowr iyo siddeetan nin waa Dhulbahantu yidhi. Dhowr iyo siddeetankaa nin saddex qaybood bay isugu jiraan buu yidhi raggaasi. Qayb wuxuu yidhi waa qayb awalba xukunayd oo intaan dagaalkiiba dhicin ba xirnayd, rag ilaa dhowr iyo toban sano xiran buu yidhi. Kuwana waa kuwa wuxuu yidhi Burco iyo meelaha laga soo aruuriyey. Ragna waa rag wuxuu yidhi Ceergaabyo meelaha laga keenay.
Wareedhe, imikaba waxaanu kaa dhegaysanaa maalayacni baan kaa dhegaysanaa. Annagu qof Dhulbahantoo waalan oo maalayacni ka hadlaanu kaa dhegaysanaa mise wax kalaad nagala hadla.
Adiga inoo soo qabtay maasha Allah, bal wakaasi ka gur.
Marka
Eeg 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 firdhi, eeg eeg firdhiyo, waa iska firdhiye, eeg firdhiyo.
Horta magacii miyaad ilowday? Dee aan kuu sheegay waa Libari.
Waa li baryay, anagu maalayacni kaa dhegaysan mayno. Waxa fiicanna runta aynu isu sheegno. Markaa nagala tag maalayacniga wey, annagu waanu ognahay jeelasha iyada waxa ku jira, waanu ognahay dhulka lagu qabtay waanu ognahay, hana waalina naga.
Waayahay, waayahay, waan ka gudbiyaa maya. Okay, caawa xaaladda Laascaanood ku jirta markaan u gudbo. Xaaladda Laascaanood ku jirta iyo dadku siduu u qaybsamay iyo dadku siduu ugu qaybsamay dhaqdhaqaaqan socda ee la rabo maxaabiista in lagu laayo.
Xaaladda Laascaanood ku socon.
Dadku qaar baa jira ka hor yimid boqolkiiba adigu 3.
Waynu aragnay.
Inta kale waxay isku raacsantahay dadka in la laayo waxay dambiilayaal siiba saraakiisha. Waxaa la yidhi sideed iyo 25-ka Agost yaa lagu soo aadin doonaa maalinta toogashada.
Wakaas.
Maxkamad baa la saarayaa, maalintaasaa lagu aadinaya wixii la tooganayo. Ilaa adigu 14 nin baa la sheegay in la dili doono. Waa nimanka iyaga ragga iyaga waxaa maqlay
Anaguna imisaan dilaynaa?
Markaa imisaanu dilaynaa?
Anaguna imisaan dilaynaa marka?
ma
Haddaba eeg, ama shalay waa markii saddexaad waxa inoola yimaado caqligeennu caaya.
si live waxaa la yidhi video looga duubaya maalin
War waxba ma taaban kartid gambo, wallaahi inaad samayn karin carsame aanu ku aragnay.
ilaahay baa iga sarreeya afar iyo toban nin waa lagu dabridayaa baa la yidhi video baa laga
Duuliyow halkaasaynu wada
Arari
duubaya
joognaa.
iikaadi iikaadi iikaadi.
Wareedhe duuliyo.
Inaad maadiyana kaasi Moris.
iyadoo live ah baa lagu dabridayaa oo la tooganaya.
Ar ninkan lama hadlaya, iikaadi, aniga Hargeysaa iikaadiya.
War waxaan oramka naga aamusa gumeedkan gumeedku dhalay.
War iikaadi, warniyo yaana ku tuurina, muudhka gal,
War naga aamusa wax cabsan baa tahay
War haddii
muudhka gal,
gumeed.
caytan wuu ku tuuraya, haddii kale anigu imikaba cidna cid kama celinayo.
muudhka galniyo weli waa ku ixtiraamaya, muudhkan ku gelinaya aniga.
Anigu caawa cidna cid kama celinayo.
Haa, muudhkan ku gelinaya. Eeg, aniga ba waxay daawanaya Dhulbaantu dhan ba halkaas jooga. Soo hoos ma joogtaan? Soo ima dhegaysanaysaan? Waa Morris ninka idinla hadlaya, waa taqaanaa. Carkee dil baad sheegteena, saxar cartaabsiiya.
Adu qoladeeta horta bani isku kaa sheeg oram baan ku aqaanaa.
Cartaabsiiya.
Adu qoladeeta musow.
Inaad muudhka iska gal, inaad duuliyo muudhka
Reedhe.
Musow qabiilkaaga noo sheeg, anu kuma garanaynabe.
iska gal, waa ku ixtiraam. Yaa waa ku ixtiraamaya dee, weli ixtiraam baan ku siinaya.
Wey baqaya.
Kaaga deginaa meesha hadda adigu haysatee waxay oramkaa noo sheeg baan ku leeyahay qabiilkaaga qoladaas aynu dheh. Kumama garanayna maxaa adigu noogu waalataa horta.
Wey.
Gaad noogu waalataa.
Waali bari baan ahay, waali bari.
Dee waa la bari dadka haystaa iska ilaali marka ma nin waalan baa wax daaya.
Wareedhe Moors, waa ragga imika dowladda haystee, waa qolada imika dowladda haysatee, laakiin waxaan ku weydiiyey qoladii nin baarlamaankii nin qaarba maanta ku calaacalayay, alla markii hore waxbaanu isku ogeyn, alla sidii Fahad Yaasiinka ilaah wuuna khiyaameeyey. Nin baarlamaankii maanta maala Ya.
Dhabarku naga qaniinay. Dib uu dhabarka naga mariyey buuri. Waa dadkan waxay dhabarkan ka wada qaniineen, waa maxay cilmigan?
Allah waxbaanu isku ogeyn.
Waxaan isku ogeyn way dhammaatay. Waa lis waxa weeye wejiga.
Laakiin ma moodaa in laydin khiyaameeyey idinka?
Maya, maya, gacan baa laysa saaraya. Waxaan haddaan aynan tusin qolada buurta oo iyagoo calacalay dhahaya joojiya waxaa wadaan.
Oo maxaad qabanaysaa?
Maxaabiistaan soo bandhigayna Faysal oo biyo dhaansanayaan maalin walba video ka duubaynaa.
War iska deg Faysal hadalkiisa.
Arwakaasa Faysal ha ka dhammaado.
Isagoo qaawan baan soo duubaynaa.
Deg deg, anigu markuu Faysal soo qaado iyo waxaas waan dejiyaa.
Dee nimankani
Faysal
Laakiin maxaabiista si good loo hadlaya haa,
nimankani naf
baa qaadan
laakiin markuu Faysal iska tag hebel.
ma hayaan. Wallaahi maasha Allah ka caqliga leh ka firdhiyo Taasina wax maanta.
Waa kan, waa kanay dhegeyso.
Arrinta maxaabiista iyo in maxkamada iyo waxa taasina wax maanta yacni maaragtay shaqaynaya, wax shaqaynaya maaha.
Ilaahay baa ku dhaarta waa sidee? Ilaahay baa ku dhaartay. Waa waxa naga baktiyo.
Anagu dadka meesha ku xaraysan oo dhan horaan u sheegay, Maxamed Jibriil iyo Faarax Afmaqadeeye iyana warsoonkiid baa aniga ii dhaamo. Waxaa kaloo jiray fakir ama ajande ay keeneen niman xildhibaana oo adigu arrinta maxaabiista iyo in maxkamada iyo waxa taasina wax maanta yacni maaragtay.
Iyagii baa is haystaba. Ah, bal maxaabiist
Booriso kan waynu dhegaysanaa, bal roodhili roodhili inooge caawa wuxuu leeyahay roodhili.
Firdhiile Firdhiye miyaan geynaa? Dee qolka inaga nijaasoobaya roodhiile.
Caabi baa cararay, caabi roodhilaha waxaa caabi bal gee hanjabaadiisa walaahi roodhilaa dhegaysanaya. Bal horta qolada saaran weydii.
Roodhiile anaa geynaya, sug bal waaye.
Qaari jalow, roodhili ma geynaa?
Aa, inoo geeya wallahi ma dhegeysan ninka warkiisa, laakiin caawa waxaa la yidhi Turkiga iyo Sacuudigana isku dhaceen baa la yidhi oo hawada iska caayaya.
Ilaa adigu isku dir, ilaa adigu isku dir.
Wuxuu ku leeyahay Turkiga waa diyaarad xumo maaragtay baqdhaan riyaado uu sameeyey ayaa Xuutiyiintii soo rideen.
Haye.
Dabeedna wuxuu ku leeyahay Sacuudiga waa ku yidhi lacag badan uu ka siiyey. Wuxuu ku waxa ii soo dirtay ma waxay ama lacagtaydii sii dhaqaalahaygii baaluna kulay tamiin bay galaan shan inaan yani soo ridin muddo. Dee iyaga bay isku yihiin. Isna wuxuu yidhi waxba garanaysaan oo baasha disid kale oo isticmaasheen oo computer waxba hoos baa u dhigteen oo jiq bay isku yihiin. Walee nimanka Yamanta wala socda adigu Xuuti waa la socda Ya.
V2d miyaan ahayn? Baynaqdaartii miyaan ahayn laga iibiyey dabada qalloocda?
Waa baashii ku faani weliba mid cusuba ayay daafta soo dhigeen.
Dee waxa laga reebay waa tii saxda ahayd maaha, waxa laga iibiyey koobi. Wax badanna waa laga hayaa. Dee Xuutiyiinta hadduu doono isagaa u gudbinaya dee rumuud.
Sacuudigii qurmay wallaahi bilaahi akhira loo diray iminka qololkooda isku caayaya. Iyaga Carabta Imaaraadka ku caayaya.
Niyo Rijaalow, wax alla wixii Somaliland cadaawadeeda bilaaba niyo maxay u riiqmaanuun bal cilmiga Ilaahay niyo.
Ni horta anigu dad yar baa dad kala dhalinyar tihiin. Anigu dee warar baan hayaa hore hore oo dee aan warar waaweyn ah. Gebigeedaba reerkan magacaa leh aynu isla garanayno ma aha reer gardaro badan, waa reer wax lala cuno, waa reer saamax badan, saamax badan oo dee dadkaa waa ku qiraya, waa kuwa malaayiin qof intay soo galaan feedback kule wax walba xagga hore ka taagan yihiin. Marka wixii soo
Bal imika kanaynu saamaxnayna soo caayay xaarka inagu soo saydhay dee minta magaaladeena iyo dadkeena leh.
bal iminka kan aynu soo Bal kan iminka la soo daayay ee saa u quruxda badnaa ee saa ugu naaxay waxaa la yidhi ninka xildhibaanka hodheel dukaan baa uga furan baa la yidhi jeelka. Maanta waa dhaqaalo haysta baa la yidhi. Maanta kumanaan buu ku xisaabtamaya dollar baa la yidhi. Waa ka xildhibaanka maaragtay.
Firdhiye hadalkiisii way wada tirtireen oo way ka saareen bay websaydyadii.
Ma durba miyay ka saareen?
Dee jeel
Way ka saareen, haa.
Dee bad buu galay, bad buu galay, that's why.
Dee jeel buu ku gelaya.
Shaandhayntan isku shaandhayntanna way nagu raagtay ilaa habeen hore meesha loo wadwada la qabanayaan kuwa qudhooda.
Dee Garow iyo Hargeysaan Garow iyo Hargeysaan dagaal ku qaadaya buu yidhi caawa. Garow iyo Hargeysaan dagaal ku qaadaya.
Hadda nimankan xarkii lagu xirxiraa gacanta ku sitaan. Oday yaroo maaragtay Australia ka soo hadla, odagaas ugu caqli fiican. Alla odagaas caqli badana eelkaada.
Australia joogaa.
Aa
Maan malanay odaygaas ayaan filayaa.
Ha, uu sii sheegay maanta uu ka hadlay, wuxuu yidhi waa iska xamaalina qodanaysaan buu yidhi iska.
Car haddaad ragtiin buuri waxaydaan ku dhicinba war dadka kala taga buuri khiyaaliga iyo beenta iyo qar sameeya buuri carbal waa kaas.
Mid labaad, ma ogtiin maxaabiista ku xiran iminka ku xiran Laasqoray baasha Laascaanood tali faraba uguma jirto ninka la yidhahdo Firdhiye. Xasan Shiikh baa laga tigsaday, iyagaa usoo diray hay-addan maxaabiista ku shaqa leh dowladda federaalka soo dirtay, waa laga tigsaday, waa la ogyahay dhaqaale ku bixiyaan, dhaqaalaha ay ku bixiyaan toos looma siiyo waqooyi, looma siiyo banqiyaame, Xamar bay waxaan usoo wada maraa. Soo ma ogidi saa aragta?
Waa kuwii ictisaabtu dee Bashiir Salaadkii warqadii uu qaaday bay yidhaahdeen oo sheekada siday moodayeen maaha. Waxay ku yidhaahdeen xaggana waan tegin, xaggana waan tegina, laakiin markii ay iyaga u tageen ay wax tirsadeen ay wax la hadleen halkii bay ku noqdeen.
Way ku adkaatay xoogaa waxaanu baab kale waa ka gooni. Waxyaalo badan bay meesha nimankan soo qorteen oo kuwaas inoola imanayaan hadday inoo yimaadaanba. Oo wixii markii horeba Cabdiraxmaan ka diiday, Cabdiraxmaan wuxuu ka diiday wax walba, wuxuu ka diiday inay calanka argay. Waxay nimankan waxay leeyihiin kaar keliya ciyaarayaan, waxa weeye saddex kaar bay ku ciyaarayaan. Waxay leeyihiin inaydaan soo hujuumi karin noo waqaca, inaanu Ceergaabo calanka taagno noo waqaca, in aanu magdhow baanu doonaynaa. Marka wuxuu ka diiday magdhowga iyo Ceergaabo. Xataa Waqooyi Bari wuu ogolaaday, wuxuu yidhi waxaad doontaan noqdo, halkiina iska jooga, barta aad joogtaan jooga. Waana hadalka saxa ah. Waqooyi Barina waa idigu soo hor fadhiisanaya hadday ictiraaf idiin.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum salaam. Naadiya, markuu qaar rijaal dhameeyo hadal.
Miyay su-aal weydiin lahaa maasha?
Waa caadi, waan tukanaya, weydii hadda yamaanadii weydiinsa mise dadka kale?
Waxaan weydiinaya wiilka calanka su-aal ku saabsan baa weydiin.
Sheekadana caawa Laascaanood ka taagan.
Morsow, laakiin dee intaad videoga inaga xidho sida kale uga hadal.
Mee fiidiyoga caadi haddaana hub ku jirin.
Iyadoo waxba la ogaan ceebana dul ogaansa, waynu iska huridnaa, waynu jiifnaa, ciidanooma maqna, ceebinooma qodna, war ceebtii adduunka dul ogaansa meel walba inaga laga sheekeynaya social media baan ku ka yacan waa dee warshada degan iskugu nimaano waa wax waa shir degdega la isku yimaada, shir degdega waa in la isku yimaadaa, shir degdega la isku yimaada.
Calankii dameerka ma aragtaa?
Ogaansa wallahi.
Calankii dameerka eega armii.
Waa shir degdega la isku yimaadaa, shir degdega waa in la isku
Calankii dameerka.
Inaga daa Morsow dadka.
Waan xidhayaa kamarada xidhaya.
Maya, maya, anu firdhiyo roodhila doon baan ku odhan lahaa.
Haddii noo doonaa ku soco naadiyey.
Waxaan idin weydiin lahaa calanka marka laga taagayo Ceergaabo, ma maxay ahayde, miyay ku badan yihiin? Ma qoladaasaa ku badan? Miyaanay qoladan kale ku badnayneen? Miyaanay cideena ku badnayn matalan kasoo qaad?
May wayna khasbayaan, 5% bay ka yihiin haddaan badiyo.
Hay, wax kale idin weydiin lahaa maashaa habre, wax kale aan suuqa ka maqlan weydiin lahaa.
Ceergaabo deegaankuma laha abti, waxay ku leeyihiin magaalada daara ku leeyihiin, magaaladana 5% bay ka noqonayaan. Sa waa inala socota nimankii bilaayana saa loo dhexmariyeen moogta. Ku soco.
Hadda media waxaan kasoo maqlaya haddana meelahan aan tegtegayay inay kaax qaadatay calankii Soomaaliya, maxaa ka jira?
Waxaas waa iska daceed, waxaas waa daceed, waxaas waa daceed. Oo ma de qolalkooda fuusha miya? Qolalkooda dhegeysataa miya adigu?
Maanu meelba ma dhegeysta de, meelahaasan kusoo maray.
Waa weligood qolalkooda loo tago iyo qolalka cadowga iyo waxaas waa iska waxaa kaas waa
Anu qololba ma fuulaan wey.
Aad ku cusubtay miyaa TikToka?
Maya, anugu laakiin meelahaasba ma tago, qabyaalada ma jecliyo, waxa isdilayeeyo.
Reer Somaliland miyaadan ahayn oo awood aadan ka doodin caalamka oo dadka la doodin oo dagaalamin?
Maya, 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 anigu cidna kalama doodo waxba.
Reer Soomaaliya xagaad ka soo jeeda adigu?
Aniga?
Jaalow, su-aal baa ku durba magacii aan halkan ka sheegay waa la qaato, qaaqlayaashii waa kuwana dhegeysa.
Maamulka Waali Beri oo Somaliland isku soo dhiibay 12-ka xildhibaan hadda waxaa
Waryaa way qaateen, waa libari.
Horta dadkan aan la joogno dad Somaliland kasoo horjeeda weeyaan, waa nagu kala kaxeeya.
Wallaahi way qaateen.
Anugu naag reer Jabuuti baan ahay.
Qaar rijaalo magacii waa la qaatay, soo ma arkaysid?
Nagu kala kaxeeya.
Jabuuti baan hayaa.
Acuudu billah.
Hargeysaawi ikaadi ikaadi. Qaar rijaalo been baa sheegay, taas waa la qaatay wallahi, kuwo kalena waa iminkan keenaya.
Oo
12 xildhibaan oo ka tirsanaa maamulka Waali Beri oo Somaliland.
Wareere Masar Hargeysow, gabadhii baxay nagu tiri miya ma tii inaga dhacday ba?
Maya, waa tan joogta Naadiyay, si fiican u hadal walaal, bal ku soco aan ku fahanne.
Walaal, aniga maxay iga doonaysaa? Dee anigu siyaasiyad ma yihi, ila dadka qaarna waa siyaasiyiin.
Waar mee Gabadhani tasbiixda, qol tasbiixdaa bay joogtaa.
Maya, waxaad tiri dee waxbaan idin weydiiye, waxba kaama doonin anagu walaale, haye inaad waxba kaama
Subaxii. Waar qolka tasbiixdaa bay joogtaayo, tasbiixda la rogaa, waa la subxaanalaystaa qolkay tagtay.
Ma ictisaam baa gabadhu?
Ah, waa tasbiixda.
Soo dhow, waxaa tahay waa inan weeyaan, waxay tahayba soo dhoweynaa.
Wey, waaree qac rijaalow, waali barisoo lama qaadan magacii.
Ah, wallahi si fiican baa loo qaatay.
Magaca keenaan la qaadani ma jira dee, waali bari. Haa, hadda kadib waali bari baa leediin, ma garata?
Wallahi waa magac fiican.
Yaa waali bari, wallaahi magacii waa la qaatay yaa abaloogu celi.
Naas muxuu hadli waaye naas qofkan ugu qoranta.
Waraadha, gabadha ma aniga igu lahayd waa heer Jabuutaawi. Heer Jabuutaawi haddaan ahay, maxaa Jabuuti miyaana dadkiini ahayn?
Adigu ma reer Jabuutaawi baa tahay mise reer Somaliland?
Dahala ka horta maxay heer Reer Jabuutaba waa laska kay dhahaabee aan iskaba qaatee, laakiin miyaan la deganayn oo dadku deganayn?
Maamulka Waali Beri oo Somaliland
Anigu reer Jabuuti baan in adeer, waa iska okay.
Isku soo dhiibay 12-kaa xildhibaan ayaa la qaadayaa. Maamul bay nooga baahan tahay. Ayaa magaalada Laascanood adeer waa Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maate ayaa magaalada Laascanood galay, sidaana uu uga dhex toosay baytaatiko maskaxiyan ayaa marka magaalada madaxweyne Cabdiraxmaan Dhulbahante 12 xildhibaan oo ka tirsanaa maamulka Waali Beri oo Somaliland isku soo
Kan yar waa maaha.
Yaa.
Cadde kan yari Naasir Mudi.
Dee haa, hoosta waa dadkeena dhegeysanaya, durba uu qaatay, ma garatay?
Maxaa la yidhahdaa Faul?
Kan buu Joogay qolka, maasha Allah buu hoos joogay be.
Aa, qolka maasha Allah buu hoos joogay.
War Inantan waa reer Somaliland dee, say iyadu ii sheegtay, waana inan reer Burco ah, laakiin ma aha waa qolalkaa bay adkaartay joogtaay oo anigu waan ku arkay qolalkaa adkaartan ku arkay marka.
Maasha Allah, maasha Allah.
Ah, dee meel khayr ley ka timiyo joogtaaye.
Laakiin dee khayrkana waa inay xagga kalena u tuurtaayo dee ilaa haddaa markaa dalkaaga u shaqaynaysid waa sadaqa lafteeda, soo ma ogidee?
Nuglaan soo qabtay hadduu war
Sacuudigay joogtaa, maasha Allah.
May, anigu koley markaan gudaha galay qurbahay joogta, meeshii ka joogta war waaye.
Laakiin dee maasha Allah, markaad dalkaaga u shaqaynaysid sadaqad bay ku noqonaysaa, soo ma ogid?
I know, I know. Naadiyay dee dalka, naadiyay dalka usoo duceey dee markaad qolalka adkaarta saarantay waana ducaysaa, waan ku daawaday.
Ah, ma
Anigu marmar baan qolalkaa dee hoos fadhiistaayo aan halkaa
Maashaay, laakiin waxaan ku weydiinaya, meher Jabuuti baan u eekahay walaalo?
Hadalkaagaa u yar eeg. Horta naadiyay qola maatay, qoladu ceeb maaha koley dee gabadh dee isaa qabaatay isaaqiyad ka taha saad noo sheegtay.
Saad noo sheegtay maaha dee waan ahay. May walaahi, anigu waxaan ahay qolada ugu fara badan leh Habar Jeclo. Habar Jeclana anigu meelba kama
Qoladee ugu fara yaa ugu fara badan Habar Jeclo? Annaga garan qolada ugu faraha badan.
Wataa baashi qaaday, ku soco, ku soco.
Yaa ugu fara badan?
Jabuuti baan waa tan Habar Jeclo kale.
Naadiya, yaa ugu fara badan?
Walaahi heerku way dhaleen caruurteed, meelba kama tegin. Laakiin qabyaaladda ma fiicna
Ma Habar Jeclood miyay ku dhaleen mise waa tahay markaad Ilaahay ka baqdo?
Ya.
Habar Jeclood miyay ku dhaleen mise waa tahay markaad Ilaahay ka baqdo?
Maya walaahi waan ahay, way dhaleen labadaba. Horta ina kaa, horta aniga ina kaahi baabtigaya.
Bal Maasha Allah.
Alxamdulilah, ilaah baa mahad iskale. Magac iyo maamuus.
Reer Daahir baa ku dhalay. Reer Daahir baa ku dhalay.
Maya, Daahir bay ma dhalina, waaba abtiga ina kaahi.
Waan garta.
Taas soo qodob maaha.
Ha.
Dee intii kalena anigu meelba kama, laakiin anu qabyaaladda ma jecli.
Dee ma qabyaalad maaha qabiilkaaga haddaad noo sheegto qabyaalad maaha.
Jabuuti awgeyga iskaga kayda. Reer Jabuuti baana.
Ma qabyaalad Ma qabiilkaaga noo sheeg.
Ugu badan noo sheegtay, qabyaalad maaha.
Qabiilkayga maya, taasi luuqan kaaga sheegaya, waan kuu soo insha Allah luuqayga.
Waxaa laguu soo qoray sawirka durba luuqaagay galeen, ma madax bannaan tahay bay qaar kuu soo qoreen.
Maya, anigu hooyaan ahay, gabadh xaasa baan ahay, ammaanka ha laygu dadaalo. Bismillaahi allahuma
Hadda dhegeyso, eeg marka eeg Naadiya, marka cidigaaga lagu weydiiyo dee waxa weeye qofku si marka waa inuu si fiican uga jawaabo, because waxa weeye nebigu waba dee wuxuu oran jiray waxaan ahay bildaali, waxaan ahay Quraysh.
Calayhi salaatu wasalaam.
Ah, ma aha yani wax la qarin karo, ma aha wax soo sii weyn.
Calayhi salaatu wasalaam. Eeg, magaca guud baa la sheegaa. Eeg imika waxaad oran kartaa Ilaa Habar Jeclo way fara badan tahay.
Guudkun baa laga sheegaa mitin Habar Jeclaan ahay, Habar Uris baan ahay.
Inaayahaaga un baan la sheegin, laakiin magaca guud anigu dee gabadh reer Daahira baan ahay. Haddaan doono, markaan doono reer Daahir waan kasii degaa, qof walibana waa sidaa. Marka eeg, maaha in lagu odhanayo jilibkaaga, raaskaaga, aabbaha iyo inadeerkaa iyo abtigaa ruma iyo dee ehelkaaga saxda ah in lagu leeyahay sheeg, laakiin waad odhan kartaa waa anigu reerkaasaan Habar Jeclo ka ahay, intaasaaba kugu filan.
Maya, aniga aabbaha iyo hooyaday Waxba
Annagaa naqaanay, ka baxa. Maxaa ka rabtiin? Annagaa naqaana meeshay ka soo jeedo, magaceedu saddexan kor uga kacade, iskaga taga.
Waalax lama taqaanida naga galmay
Maxaa daba socotaa?
Wayna khasbaya, wayna khasbaya, wayna khasbaya, waxba yaqaan.
Waa horta
Alla wala qaxrijaal waa raggeedii, wuxuu yidhi wili khasbaya.
Maanta Ma taqaana nin baa intuu igu soo intuu igu soo koray qolbu wuxuu igu leeyahay.
Soo dhawow. Soo dhawow inaad inaabti soo dhawow.
Luuqaaguu galay ninkan maaragta, luuqaaga baloo ka saar, luuqaaguu galay. Hay, ku soco. Ninkan ay ku qorantay Garanogle mataqaanida, iska baloog, iska baloog, aniga kuu sheegay.
Hadduuba garan nuugla yahay waa soo dhaweynaya.
Alla alla, annagu waan kuu sheegnay dee waay.
Wallahi waxbay garanaysaa.
Garan nuugle iyo baala dhaya iyo waa meelaha anugu jecelahay.
Dhac waa ka yeedhay. Dhac waa ka yeedhay.
Annagu iska baloog baanu ku nidhi, laakiin haddaad baloogi weydo dee adaa ka sheekayn doona. Marka isuka dee isu kayo sheeg, yaad ka tahay Habar Jeclo, habar dhintay kale anigu habar baan ku ahay qoryo diiday kaba.
Habar guu hoos baan kugu sheegay, laakiin halkan kama sheegay.
Haye, waa walwaay, kor baan uga baxayna.
Qoftan qolkeeda galay, qof inay isqariso maaha, waa maasha Allah.
Ciido.
Ha.
May, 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 waa biciida mahe, waa Axmed Faarax.
Waa Farax Cabdulle Fara ma sheegaan ama waa dee Biciida.
Ah. Ilaahay baan ku dhaartay, waa lagu faloogareeyey, lix qof baa durba ku faloogareeyey. Alla yaa dad.
Ka mid oo ugu horreeyey anaaba ka mid.
Waleeya bile na hoy hoy hoy, sawiradiina weligii lama dhigto. Hoy, anigu waan kugula talinayaa inan tahay weligaa sawiradaada TikToka lama keeno. Ku socdo.
Muuji, wallahi waan iska dhigtay, ma aqaan. Haddan ka guraya, laakiin waxba saas iima yaalaan, laba saddex baa ii yaalaa.
Ah, ma maasha Allah, way waka war bal ku socdo oo dee
Qaado mee kuwaaga rasmiga ka qaado, wixii kale ku wada yaalla ha ku yaallo, sawirada rasmiga ka qaada in adeer.
Bagaadan qabiilkaaga u sheegin, waa runteeda. Imka inamada reer xunxuna uraya maanta intay sawiradaada qaataan ayay haddaad qabiilkaaga sheegto kugu caayaan.
Maya, sidaan arkayo dee sawirkeeda waa inay ka qaada, waa yani sida kale waad magaraysaa. Maasha Allah, waa inaan qurux si Ilaahay qurux u dhiibay. Marka dee isha
Way ku cawrayaan, xitaa waa lagu cawri karaa, soo moogid.
Allah Ilaahay ishooda ha hayo, hooyaa tahay.
Oo talo
Adigu maad aragtay gabadh heer Yuusuf dhalaha qurux fool xun?
Allah, hableena qurux badan iniyahu, maasha Allah, Ilaahay wallahi billahi taala.
Maasha Allah, tabaarak.
Shalmad raac baa soo galay, shalmad raac.
Inaa lila iminka
Ilmo qurux badan baa taala.
Iminka injineerku wuu ku iminka tallaaba wuu ku maqnaa, waan arkaya, moogtahay luuqeedu ku maqnaa.
11 ma
Hareedaday baaba imtixaanba eeda waan ku salaamaya, maasha Allah.
Wal waaya iska sheekaysaa, salaad waa tukanaya. Waa habar, waan ku salaanay habar, Allaha ku xafid qurxe, ak salaamaya habar.
Haye, sidoo kale ana hoos baa idinku
Maxabad maxabad yaroo ku cusub eeda meesha oo aan la ilaalinayaa.
Waar may may, waar nantu waa inan wallahi qolalka cibaadaday joogta gebigeedoo ma soo dhaafto qolalka, waxay fadhi agta adkaartay joogtaa oo ay aad aan arko haddii goraale ay adkaarta.
Qolkeeda Adkaartaas ka buuxdo.
Ah, qolalka adkaartay mar kasta saarantay. Mar
Ma kuwa lagu tasbiixsadaa? Maasha Allah, waxaan moodaya lahayd meeshii barakaysneed bay joogtaa, waa nin kulaha Sacuudiga miya halka lagu tasbiixsadaa?
Ah, qolalka lagu tasbiixsado anu mar baan intaan iska hoos fadhiisto aan halkaa kala wadaa, laakiin dushay fuushaa waan arkay, mar way ducaysaa, mad adkaarta saasay u wadaa, annagu halkaasaan iska soo raacno.
Maasha
Maasha Allah.
Waa dadkii loo baahnaa, laa ilaaha illa Muhammad rasuulullah.
Ay ku socdo dee caawa waxba maanu haynine, waa iska uun dee firdhiyo roodhile iyo Sool bari waa lagu kala yaacay iyo waxba maanu haynin caawa.
Abtiyaashay maadaysid eedoy, eeda abtiyaashay maadaysid firiya roodhilay ku leedahay.
Ya anigu uma
Libari waa libari.
Oo habar oo eedu abtiyaashaa ma ku daayaan adiga dee xagga siyaasadda dee waynu isku haynaa abtiyada.
Walaahi iminka kulle aniga aragtihaanta waxaynu isku hayno, anu waxaan jeclaan lahaa inaan deegaankeenna ka shaqayno oo nabada iyo nimankaasoo nabada baabuurta kala ganacsano, bakhaarada aynu raashinka uga rarno, wadada ma garanaysaa, hoteelada ay sii maraan oo ka casheeyaan ilaa Qurlugud, ilaa Balidhiig, Coodanle, wadooyinka obi noqdaan, dad nool oo ganacsanayo xay aan noqono oo qaranka bababababa filmada aynu gees kaga xidhno.
Xaggeeni hawdkii unbaad adigu saartay, xaggii kale maad saanay ya. Bahasha
Anigu inta badan waxaan analyse gareeyaa gobolka Togdheer iyo intaa wajahada ku beegan aynu nimanka la leenahay iyo nimanka aynu ma garanaysaa.
Dee maya ee yacni deegaanka oo dhan adiis maad ka hadasha ilaa iyo inta Ceergaabo ka sokaysa deegaankaas waa isku xidhan yahay waa uun dadkii waa wada one family de inkastoo dee reer
Waa run, waa sax weede, laakiin waxaa jirtay iminka berigii dhawada Gooja Cadda mooyaane 15 years sanado hore oo xaggan dagaalku ka socday hawdku xaggaasi ciirta la kala qaadanayay, subaga oo la kala qaadan jiray baa jira. Dadka baadiyaha iyo reer baadiyaha iyo xuduuduhuna inta badan waxay ku dhaqmaan sistamo gaara. Marka dee Habar Jeclo waa Habar Jeclo, waa tol family xigaale, laakiin dee reerna reer uma sandalada, uma caaqila, uma taliyo. Marka anigu dee aragtidayda dadka aan maaragtay kasoo degaan ahaan kasoo jeedo inaan dhalinyaradooda iyo dadkooda nabad farta ugu fiiqo, idhaahdo war aan la heshiino oo baabuurtu markay sii marayso hoteeladay wax ka cunaysaa, cashooyinkaynu diyaarsananaa iyo ma garanaysaa qudaarta.
Laakiin iyagu markaad saa ugu baaqdo, iyagu waxay moodayeen inaad baahi ku hayso oo imka intaa intay duubtaan meena eeg baktiye waa sidan, anagu nabad ma rabno, waa dad ummad madaxa uun ciidda ka ceshanaysa. Maxaad samaynaysaa adigu?
Hooyadii suuqi Garaad Soofi ku dhawaaqayba, suuqi Garaad Soofi ku dhawaaqay yidhi intaa weliba iyaga la dilay eeda miyaad lawday intay laba ka dileen sulmadu ayaan beryo dhaweyd oo iminka bil ka hore yidhi dadku dhammaan maayo, kala adkaan mayno, Haddii Alla ka dhigayo aynu nabad qaadano, nabad baanu idiin haynaa. Weliba wuu ku celiyey many times ninka Garaad Soof, wuxuu yihi abtiyaal, ma garanaysaa, dad family oo xigaala baynu nahay haddii Alla ka dhigayo.
Oo isaga horta miyaa La dhalay? Isaga miyaa la dhala?
Awowgi baa, aabi baa la dhala, aabi baa weliba inagu dhala.
Okay, ku socda, ku socda. Nabad haddii la helayo waa wax wanaagsane. Maantana hadda xabadda soo gashay abtigaabuuba ahaa, in abtigaabuu ahaa baaba la yidhi oo qoladaasuuba ahaa. Ku socda, ku socda.
Axmed Garaad baa soo maaha?
Ha injineer, su-aal ma ku weydiiyaa?
Inaad ku
Dhulbaante haddii Dhulbaante lala heshiinayo, magaca Habar Jecla lagula heshiinaya oo isku duuban, hoos hoos looga degi maayo.
Why not?
Marka ma su-aal baa inaadeer mise waa amar?
Maya, waa su-aal. Adigu sideebaad u aragtaa?
Inaadeer, waxaan u arkaa horta
Haddaan Somaliland la heshiinayn weeye, haddii layna kala qaadqaado markaa miyay noqonaysaa eegata?
Maya, haddii yacan reer ahaan loogu heshiinayo.
Horta waa sax Oo magaca Habar Jeclo in lagula heshiiyo, lagula fadhiisto iyo magaca Dhulbahante anu waa soo dhaweynaya, waanaan qabaa.
Oo reer reer loola heshiinayo.
Laakiin kolba mar baynu waalanaa, qolaa waalata. Dadka qaar baa imika Habar Jeclo weli kule qaranka, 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 qaranka. Qaranku dee ummadda kama xigno. Baabuurta Dhulbahante Burco laga intaa laga raray hawdka maraano, ceeg halkaasay maraano, waddada hawdka saray maraano, kor bay nagala wareegaan. Dee baabuurta inaan fasaxo waddadan ay maraanoo aynu noqono geeljiraheen iyo naqa iyo wax walba la isdhex galo. Anigu qodobkan taaganay waa qodobka iyo bointiga. Magaca Habar Jeclada kale hadday diidana, dee haddii Alla ka dhiga waynu arki doonaa, laakiin magaca Habar Jeclo in lagula heshiiyaan waxba kama qabaynaade, waxna wax ka qabaaba jiro, waa sax wey.
Marka waxaad ku dhaga hadlaysaa maasha Allah iyo qac rijaal ayaad leedahay, qaranka qarankay leeyihiin.
Maya, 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 dadkaas wadada khiyaaro dad maarata haddii Ilaahay ka dhigayo.
Dhaga hadalka Jooji.
Inaadeer maya, walla iga tide ku dhaga hadli maayo. Iminka degmaday aad magaceeda sidato waxay u baahan tahay camiraad bay u baahan tahay. Waa inaynu Dhulbaanta soo jiidnaa, wadada marinaa, meeshu ay noqotaa kastam, baabuur ariga kala iibsanaa, oo haddii Ilaahay ka dhigaayo ganacsi iyo maalgelin samaynaa. Ma qorin baynu inaad sidanaa, dadka isbaaraynu dhiganaadoo waxaynu nahanaa qaranka, qaranka, qaran aan haddii Alla ka dhigaayo Isaaqba ku heshiis ku ahayn. Isaaqba ku heshiiye horta dee maxaa naga gale annaga qaranka? Anagu dad Soomaaliyeed.
Jooji. Aniga waa kaaga aniga qaranka waa fers, qaranku waa qaran wixii heshiisa dhacay, laakiin qaranku waxa weeye waa nat aan la dhaafi karin.
Horta inaana su-aal ku weydiiye, qaranka ma Habar Jeclaa u talisaa?
Maya, qaranka.
Eeg, qaranku inaadeer miyaanu ahayn, eeg inaadeer degar nuglu, miyaanu qaranku ahayn social contract Gudabiirse iyo Harti iyo Isaaq iyo Madigaan iyo Akishe ka dhexeeya oo axdi qarabeed? Miyaanu ahayn nidaam nation in la noqdo, dal la noqdo? Ma annaga ahayna qaranka? Ma jeebkaaga ku jiraa? Adigu inaad noloshaada ka talisa inaad iyo degaankaaga miyaan ahayn oo inay nabad ahaadaan, in haddii Alla ka dhig qarankaaga adigoo aaminsan oo tuurta ku sita inay noloshaadu saxdii ahaato, deganaato? Nimanka Habaryoonisa maanta dee dalka haystaa saasay aaminsan yihiin. Adiga maxaa qaranka ku xambaariyay walaa? Adigu miyaad nin ummadaada u talin kara?
Waay. Aan kaaga jawaabo. Ugaas, aan kaaga jawaabo. Ugaas, aniga oo danta qarankaygana wax yeelahan ayaan taydana habar jecel ahaan ku fushanaya, laakiin marka ay timaado danta qaranka iyo tayda, haddii danta qaranku ay taydu dhaawac u geysanayso, no, waan istaajinaya tayda, ta qarankan ka horraysiinaya. Laakiin inaan is-abaabulo oo wax doonto oo degaankayga horu mariyo oo deriskayga la heshiiyo oo aan hal mowqif noqdo waa sax, laakiin mar kastaba islaamka waxaa laga soo galaa ashahaada. Ashahaadu waxay qarannimadu waxay ka horeysaa wax kasta oo dan shakhsi, dan qabiil iyo dan qof kalaba noqonaysa. Danta qaranku waxa weeye waa waxaan nabadda ku haysano, waa waxaynu qabiilka aynu nabadda ugu haysano, waa waxaynu shakhsiga qaranka ugu haysano nabadda. Marka danta qaranka inaan isiraahdo waxaagii doono oo dantii qaranka burburi, odaygan Garaad Cali Garaad Jaamac waxaa laga hayaa cidna gudnimo kula tartami maayo. Hadduu midu dantiisa ka horreysayta qaranka, anigoo nin Habar Jeclaa kula tartami maayo. Waxaan leeyahay danta qaranku waa tii aan u dhintay una dhimanayo, waa tii aan dhibaatada badan soo maray in aan qaran helo aan u madax bannaanahay. Waa ka baxay ugaas.
Inaan dadka kalena waa uga baxayaa ee qodobkaasaan kusoo yar noqonayaa.
Inagoo qaranka xambaarsan oo mowqafka iyo waxaynu aaminsannahay aragti ahaan aaminsan bay dadku noolaan karaan, dadku nabad qaadan karaan, dadku deegaanadooda ka hadli karaan. Anigu dhowr iyo 30 jir baan maanta ahay, 32 meelahaasaana. Inta ilaa maalintaa iyo maalintaasuu qaranku iga horreeyey dhalashadaydii xitaa maanta deegaanadaydu waa saxare. Cid ka hadlaysa maa adigaa iminka qaranka xambaarsan. Cid ka hadli karta odhan karta.
Sanad baad iga weyn tahay leen one year qura waxaan wax badan buu kaa weynay.
Ma adigan weliba kaa weynaa? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ee i dhegeyso gara nuglow inaad dhegeyso. Ereyga Australia joogto waxaan u malaynaya mama jirin be. Waxaan ku idhi waxaan u baahannahay inagoo aragti ahaan aaminsan inaan degaankeennu nabad ahaado, inaan ka talino oo ka shaqayno, ina Dhulbahanta iyo qaranku hadday isqabsadaan inaynaan baasha kaga qaban, inaynu ka hadallo war degaankeena maxaa u
Su-aal tallaabo ma ku weydiiya, one question. Waan ku arkay adoo qolal badanna ka hadlaye qaranka yaala iminka eeg, Cabdiraxmaan baa madaxweyne ka ah, saddexda xisbi yaa guddoomiye ka ah, yaa doorashada soo socda tartamaya dalka, yaad markaa u banaynaysaa markaad leedahay aniga qaranku ima quseeyo?
Hayna
Armonisow, labadaa nin bay doodu hayda baa iskaga baxday. Hadda
Amba waa ka aamusay, iskaga aamusaabay Morris iskaga aamusay.
Waan ka aamusaya, waan ka aamusaya, laakiin tallaabo waan arkay isagoo qolal isagoo Qolalka huwanta saaran oo qarankii looma baahnada haya ayaan arkaa
Su'aal khaldan buu weydiiyey, anaa ka jawaabaya, suga dadkan u sheegaya. Inaad dhegeyso haddaba Morisow, inaad muwaadinka cusub ay dhegeyso saaxiib, soo dhow laba hadlo labada waa
War muwaadin cusub meehiye shalay tolana anigu soo iikaadi horta beentan aad faafisaan eeg anigu waan ku arkay may May aniga horta beentan aad faafiso ood maalin walbana xitaa qolalka dee
waxbaad weydiisay walaale muran maaha de walaal.
War horta aniga qolkayga inaan isku dhex qabsataan eega imaqla imaqla.
lagaa cisaynay.
War Morisow, Morisow, war ninkan Moris badul buu galaa.
Su'aal buu weydiiyey, haddana muran buu keenaya, ka waran su-aasha
Inaga joogi, inaga jooji Moris, arrinta kama joogin.
Eeg Morris, ninkaan nin bay wada doodeen. Midda kale, wallahi Morris markhaatiga anaa furaya, muwaadin cusub maaha Morris, ka fogaada.
Ka fogaada. Laakiin
Morris maaha muwaadiniinta cusub.
Haa, waynu furaya, laakiin iminka tallaabo inuu doodo weydiiyo maaha, nin baaba la doodaya.
Waxaan u weydiinaya qacdi jalan, waxaan u weydiinayaan aada uga xanaaqa makuu sheega.
Dee maxaad waxaan adigu mas-uul baad ka tahay markaa eeg waxaas waxa lagu dhacayaa dowladda.
Dee may dowladdana qura maaha qofku le eeg may ani qarannimada Somaliland qofka ka hor yimaada hadduu walaalkayna yahay anu qofkaa waan isku
Ninkan waa nin muwaadana, wuxuu doono Oo miyuu ka hor
Miyow
dhacaya.
Waa ninkani waa ninkan tallaabo meeluu qarannimada Somaliland kaga hor yimaado anigu ma arag.
qarannimada inaad wax weydiiyo qarannimada ujeedkaa kuma
Meelo badan isagoo ku
Markii dagaalku socday
War qolalka halkan imikuu ismikiininaya ayaa annaga codadkiida idiin soo duubi doona isagoo qolalka huwanta saaran oo anaga maalintii ugu dambeysay iikaadi, maalintii ugu dambeysay qol baa layga soo tuuray aniga uu meesha ka dhiiqaysanayo qarankiiyo wax walba caayayo uu lahaa wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto, waa lagu kala tegey.
doodayana waan arkay. Inaadeer ma jirto, laakiin dee hadduu qofku xukuumadda duro
Adeer
Miyaad lahayn tallaabo?
waa ninkaas isagoo xukuumadda dhaliilaya anigu waan arkay inaadeer.
Waayo anaa ka jawaabaya, baliidaaya ninkaa waxaan rabaa inaan si caafimaad
Berigii dagaalku Laascaanood ka socday, ninkaasi wuxuu suu difaaci jiray adigii garay wixii gabaya iyo bilaayo nimanka dhulbaanta isku dhici jireen. Waar Morisow, ragga ka joog waxaa
Waayo. Horta horta nimayow, waxa wanaagsan wuxuu yidhi waxba yaanu xeerka imarin xoolana
Miyaanaan difaaci jirin anigu? Miyaanaan difaaci jirin?
Waaya horta niyow qaranka inta anugu yidhi moorisumo odhan shakhsiyan marka laysu kaa tijaabiyo habeenna isma gaadhno, laakiin inaadan meesha meel
Wallaahi bilaahi lacagaa lay soo bandhigay waa anigaa dhaartay, Ilaahay baa iga sarreeye, waan weyse qabaa Lacaga iikaadi, lacagaha lay soo bandhigay ee failed state ii soo bandhigtay ee dadka lay soo bandhigeen ee laygu yidhi maxaa qaranka Somaliland kaga hor imow, wallaahi inaad adigu hore ka qaadan lahayd.
Bal hadal waa yaabay.
Ilaahay baa iga sarreeya, Ilaahay baa iga sarreeya, waa anigaa dhaartay, ma garat aniga qaranka marka aniga hal kelmaan ku odhanaya, waxaad ani waxaa maraya adii Soomaali iska daaya, aniga waxaan kugu idhi calanka Soomaaliya nijaas buu agteyda ka yahay.
Inaad erayno hadalka kala
Wuxuu uga yahay makuu sheega? Korkayga haddii la yidhaahdo calanka Soomaaliya korkaaga saaro, waxaad noqonaysaa caawo. Ilaahay baa iga sarreeya bilyandheerka ugu sarreeya inaanan anigu, laakiin adiga waxaan kugu yidhi shalay toolanaana qaranka u hadlaynay oo wax walba u odhanaynay, waxaan ugu hadalnayna weligaa ugumaad hadlin, ma garatay?
Anigu rabitaankaaga kama hadlayn walaal, rabitaankayga
Wax aad ka difaacdayna ma jirto, wixii aad difaacdayna haddaad wax difaacday iminkaad dib u cuntay.
Waaye mudiga bal inaad
Aad baa buur baan kaa gelayaa, laakiin adiga
War talaaw meeg buu kula qatay, meegaa kala qada anaga dhaqan.
Waa meel caafimaad qabta baan u hadlayaa maadaama qolkana haddii la ka dhiga dada khiyaari joogaan oo khiyaari leeyihiin.
Maya, topic kalena ka
Ee horta marka hore waxa qurux badan inaadan Moorisow waxaa lacagaa lay soo bandhigay.
Lacagaha Somaliland lagugu soo bandhigayaaba iska yarba in adeer anugu garanba maayo. Lacaguhu hadday halkaa galaan waaba nooc kale dee, maxaynu ku turjunaa garan maayo anugu kulley aragti ahaan. Midda labaysa, Somaliland aayad quraan iyo diin islaam midna maaha. Waa heshiis social contract baa leeyahay ama heshiis bulsho. Ina Ciro dhammaan dastuurkii Somaliland korku ka gooyey. Marka anoo aragtida shacabka muwaadiniinta ixtiraamaya, maxaynu ugu yeedhnaa? Ma oday dhaqan baynu ugu yeedhnaa? Ma nin meesha fadhiyaynu ugu yeedhnaa? Limaada? Maxaa yeelay wuxuu madaxweyne ku yahay oo isagii anigu aan ku kala duwannahay ama bulshadu kaga duwan yahay waa heshiis, waa dastuurka waa 82-ka qodob oo uu ixtiraamo ayuu kaga duwan yahay bulshada. Ila weli Ilaahay soo diray maaha. Taa horta taasaan leeyahay. Midda labaad, waa ku arkayaadoo dee maaha waxaagu haddii Alla ka dhigayo qarane waa meesha adeerkay baa leh. Halkaad ka timi saddexdii xusbi qaran baa haysaane, berri baa usoo socota, xaggaad ku socotaana. Anuu kama hadlayn ba arrintaa, bointigaa kama hadlayn. Waxaan ka hadlayay degaankaygaanu hadlayay, xaqna waa in degaankayga u hadlo. Ilaahu muu ka cid igu xigo oo aniga Maxamed Kaahin aan taageersanay muu qabsado. Aniga degaankayga inay haddii Alla ka dhigayo biyo ku filan helaan, caafimaad helaan, wado helaan, noloshoodu inay taaba qaado, that's very important for me. Taasi aniga mii muhiima, laakiin muhiimi maaha xusbibaad madaxweyne ka tahay. No, waxaaba anu kuma xisaabtamaya saaka. Waxaasoo dhan waa dhiga inaan wadada Bildhig dhisanto, in kastamkii la furo, inay Ciro ku ballan qaaday, in haddii Ilaahay ka dhigayo rigagii la qotomiyo, in beeraha la falo. Aniga ma la hayaa? Lama hayo. Waa munaafaqad iyo been. Shalayta wuxuu ku ololeynayaa way kastamkan aan Bildhig ka qotominaya, wadada Bildhig baan dhisaya. Buuggeena Cirray ku jirtay odaygan habeenkii maalintaa kala aqoon away wixii lama hayo, xitaa lagama hadlo, cid ka hadlaysa ma jirto.
Eeda ka daatay Madaxweynaha adiguna habeenkii maanta kelmadaha inaga ilaali.
Dee eeg iminka wax laala wuxuu de manifestadii ku jirtay buugga wadani hal mid kama hirgelinayo de hal mid. Away cisbitaalkii Burco uu yiri cisbitaalka ugu weyn baa Burco ka dhisaya? Away wadadii Bildhi? Away wadadii Qorilugud? Away barnaamijyadii asaasiga ahaa? Bal kuwii socday baa istaagay. Kuwii socday bar waxaa loo leexiyey, haddaa ogtihiinba, wadada Qorilugud iyo Wadaamugo way socotay, waxaa loo leexiyey Duruqsi. Bal soo eega, bal borogaraamka dowladdu fulinaysa soo eega. Duruqsi baa loo leexiyey ee gobolka Togdheer, isla gobolka Togdheera. Wadadii Balidhiig waa la laala, khadkaa laga saara. Kastamkii adaa lagu yidhaahdaa ma jiro. Marka ma hadalaan haynaa qaran, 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 qaran. What is that mean? Qaran, qaran waxaa la yidhaahdaa heshiis bulsho oo rukumadiisa iyo dhidibadiisu taagan yihiin, qodobadiisu dhammaystiran yahay, madaxweyne leh, nidaam institution oo dhammaystiran leh. Dee maleeya dalkeenu male. Shalay buurta lagaa soo rogo odayaal dhaqameed oo adeeradaya oo aniga suldaankayga ku jira intay soo rogeen madaxweyne kaa dhigay. Maxaa markaa anaga nagula hadlaysaa ee anaga qaran qaran si nooga gelinaysaa? Waxaa tilmaamin aakhirayna ruuxa tacabtay baa yaali. Aniga qaran laygama hadlo.
Halkaa ku dhaafa. Halkaa kor uga baxa haddaba bes, intaa inagu daaya, intaa inagu daayo.
Hame intaa inagu daaya.
Anigu waxaan idiin sheegayaa barnaamij yar baan bal hadda idiin soo yara jeedinayaa. Waxa weeye gobol waliba bajad buu leeyahay. Imika waxaad arkaysaa dad odhanaya haddii wadadaa la furo arsaaq iyo dahab baynu ka helaynaa. Wax laga heli lahaaba horta nimankaa Dhulbahataba ogola waddada la furo. Kuwa ugu baahida badanana waa iyaga, laakiin hal dan oo keliya ayay u diidan yihiin inay waddada furaan, iyagoo og inay halkaa waxa weeye dhaqaale uu kaga xidhan yahay, iyadoo aynu ognahay maanta ka imanaya Laascaanood waddada inuu qardajeexayo, Jigjiga halkaa ka galayo oo 2 cisho u soconayo. Awalna ay halkan ay mari jireen. Baahida intaa lagi u qaba mid bay ku ilaabeen. Intay ku ilaabeen waxa weeye inaan dadkooda waxay aaminsan yihiin dadkan koontiinarkay ku hayaan haddii wadadan la furo inaan xabadi ku hadhayn. Imika aad arkaysaabay surimada taagan yihiin oo bankiisaa u tuban yihiin qiyaame oo kanaa baxaya, kanaa baxaya. Ujeedada keliya halkaa ka hortaagnina waa taa. Maalinta miyirkooda uu soo noqdaa unbaanay wadadaa iyagu heshiis inagula noqonayaan inaynu furno. Laakiin marka meesha yaallaa waxa weeye gobolka Sool iyo Togdheer iyo gobol waliba bajad buu leeyahay waxqabad loogu sameeyo. Anigu tal ahaan waxaan xukuumadda u soo jeedin lahaa Bulshada Somaliland aan u jeedin lahaa, Warsool intaynu degannahay baa ka badan, dhaqaale iyo bajadna way lahayd. Waxaa loo baahan yahay degmada Laascaanood iyo tuulada kale ee naga maqan marka laga reebo, Caynabaynu halkaa ka joognaa iyo inta tuule kale aynu halkaa aynu ka leenahay, in bajetkii la gelin jiray Laascaanood in la geliyo, hadday noqoto biyo, hadday noqoto toobale in loo sameeyo magaalada la yidhahda Caynaba, waxa weeyaan iskuulo loo sameeyo waaweyn, dhakhaatiir loo furo, bajetkii ay lahaan jirtay gobolka Sool isagoo dhammaystiran in la geliyo inta aynu ka degannahay Sool, si aynu u helno degmooyin qurux badan oo waxa weeye u dhigma degmooyinka kale Somaliland, in horumar gaara la iska saaro. Laakiin qalbadu inaga raacdo uun Laascaanood aynu halahayno waa laga qurux badiyay.
Huruusow in adeer, waxaad ka hadashay dhowr qof oo kale oo ka hadlayna waan arkay in Laascaanood wixii la siin jiray Caynaba la siiyo. Ma xuma, laakiin miyaanay ka fiicnayn Caynab waxi ay xaqa u lahayd inay doonato? Caynaba degmada lamida ee Somaliland ku taallo waxay hesho.
Ciidan kale Qurulugud.
Isug in adeer, waa ku socdaa in adeer, isug. Aniga waxaan arkaa inaad leedihiin wax hana la siiyo, laakiin wixii aynu xaqa u lahayn iminka degmooyinkeena markaad eegto, degmooyin waa aad u waaweyn baa ku yaalla bariga, ciddii doontaaba ha degtee. Iyagu miyaanay u lahayn xaq intaan intii Laascaanood la siinba, xaq miyaanay u lahayn wixii ay qaranka xaq ugu lahaayeen? Waxa weeye
In adeer
adduunka haddii dagaal dhaco, meesha dagaalku ka dhaco kab way leeyihiin. Taa waan kugu raacsanahayo, dee kabkii Laascaanood la siin jiray 2% in la siiyo Caynaba waa sax, laakiin taas waa wax la siinayo oo temporary oo dhibaatadii iminka timi ah. Laakiin meeday wixii ay xaqa u lahayd degma Caynaba? Waxa weeye waa one of the, haddii laga, waxaan u malaynaya inay noqonayso degmada marka caasimadaha qaar bay ka weyn tahay gobollada u ah Somaliland, meesha caasimadda u ah qaar bay ka weyn tahay, dhulka ay xukuntana uu ka weyn yahay. Miyaanay xaq iyadu horta waxu lahayn, iyadu shakhsiyan Caynaba ahaan miyaanay xaq u lahayn? Maxay ku dhacday gobolka Togdheer inaanu hal degmo oo biya aanu lahayn? Waa gobolka labaad ee Somaliland, inaanu hal degmo oo biya ma leh, sidaad u ogtahayba. Maxaynu inagu xaqeenni u doonan weyne gobollada bariga haddaynu nahay ee leenahay waxaa
Si maa tiraahdi adeer, si maa tiraahdi garanugo si ood weyne marka laga reebo si ma laho, si baa ka horeysa.
Haddee c male. Marka aniga waxaan leeyahay budgetka Somaliland marka la analyse gareeyey 2.2 ayaa gala hool bari.
Buuhoodle maxay ahayd? Buuhoodle maxay ahayd?
Buuhoodle maaha, waa meelaha gobolka laga dhigay.
Gobol baa laga dhigay. Waa biida Iyadu waaba bii caadi oo waa dee waa ka sarreysaaba.
Tog Dheer kama tirsan. Waa biicaad ha, laakiin ma jirto gobolka Tog Dheer ma laha iminka. Waxa weeye anigu waxaan leeyahay labada gobol ee ugu waaweyn.
Erika degmada Qoryaalana maxay tahay? Bal Qoryaalana maxay tahay?
Haja.
Liig baa ka sarreysay ee degmada weyn waxa inta kale Bililiig baa ugu sarreysaa inta kale marka la isku wada daro bariga galbeed.
Waxa weeye gobollada bari iminka magaalada Ceelafweyn qofkii tegey ee gobolka Sanaag haddaad aragta, haddii qofkii tegey, yacni waa one of the largest degmooyinka waddanka. Budgetka ay qaadatay 000.1 maaha qof ka hadlayaalmi, laakiin innagu waxaynu ku doodnaa wax temporary ha naloo siiyo. Waay temporarygaad ku falaysaa? Laascaanood wixii la siin jiray ha la siiyo ciddii doonto, laakiin adiga mee ku mee Caynabi meeday, Baladhiig meeday, yacni deegaamadeenii populationka xoogga
Inaad garan uglow i dhegeyso, markaad Ceelafweyn ii tirinayso ee aad tuulooyin badan aad tirinayso, Somaliland dee intaasoo tuulay leedahay iyagana lamid ah. Anigu halka kaala hadlaya halkaa maaha. Anigu marka kuleeyahay wixii Laascaanood barasaa baa fadhihi jiray gobolkii Soolowha, maadaama aan laaska joogin in Caynabo laga sameeyo oo halkaa barasaabka fadhiisto.
Maxkamadii laga sameeyo, iskuulaadkii isku mid may ahayn oo shalay toolaba markay Laascaanooday joogtay dee Caynaba waxay helaysa inaad wax yaro faraguudkooda tala dhisayna iyaday ahayd. Gobol walbana caasimaduunbaa laga dhisaa. Ujeedadan kale waxa weeye halkii halkaa wixii gelayay in xukuumaddu ay halkan ay usoo wareejiso, ay gobolkii iyadu matasho, oo waxa weeyaan halkaa barasaabka fadhiisto oo gobolkii
Berito hadday Laascaanood hadday berito soo noqoto, soo Laascaanood loo celi maayo wixii ay lahayd?
Adiga waxba kaama saarnay haddaad maanta adigu waxaagii aad waxa weeyaan magaaladaadi kugu dhisato, tombalankii lagugu sameeyo, dhaqaalaheedii la sameeyo, halkan kugu soo tuumbada lagugu soo jabiyo.
Laakiin laakiin Huruuso waa halkaa waa ka hadlaye, wixii ay xaq u leedahay miyayna ka fiicnayn inta wax temporary waxay xaq u leedahay miyayna ka fiicnayn oo ay waxay xaq u leedahay doonato?
De may, waxay xaq u leedahay inay doonataa way fiican tahay, laakiin waxaan anagu aan qabaa in mar walba imka markaad eegto imka Burco waa gobol, magaalada Togdheer lagu yidhaahdo Ood Weynaa hoos timaada. Haddana Burco dhaqaalaha ay qaadato Ood Weyne dama qaadato gobol ahaan marka lagu siinaayo. Tanina saan bay noqonaysaa un. Marka iyadoo xaqeedii doonanaysa maanta mid ka badan baa maqan, xaqna ay u leedahay. Anigu waxaan odhan lahaa gobolka Sool wixii bajad u lahaan jiray in maanta maadaama Laascaanood ay maqan tahay meesha lagu yidhaahdo Caynaba lagu shido iyo degmooyinka kale ee halkaa ah. Buuhoodle wixii la siin jiray iyo badha saabkii riwaayadda halkaa inoo fadhiyi jirayna Qorilugud iyo jiidaa lagu sallaxo oo dhaqaalahoodu halkaa u galo, iyadoo tii xaqa ay u lahaydna doonanaysa, oo halkaas ay noqoto magaalo qurux badan oo u dhigmaysa Laaska kana qurux badan si ay u noqoto inaynu kaga faa'iidaysano ayaan anigu kolley dee talahaan aan soo jeedin lahaa oonan idiin soo
Horta ninkaas horta Horuus si fiican buu dhigay, waa runtii weeye. Anigu waxaan is leeyahay iminka magaalada la yidhaahdo gobolka Sanaag xeebtan wuxuu ahaa laba degmo ahaa xagga Warsangeliga, wuxuu ahaa Laasqoray oo Barna la keenay, hal degmo ay ahayd, hal degmo iyo Ceergaabo adeeg. Xaggana xagga Ceelafweyne ka ahayd, yani waxay degmo xaggana Ceelafweyna iyo degmo Laasqoray ah oo markii dambe Badhan laga dhigay. Markii Ceergaabo ay faqasu ka baxda deeg ayaa waxaa la geeyey magaalada Dhahar la yidhaahdo taliskii. Dabadeedna wixii ay Ceergaabo lahayd halkaasa degmadaasa waxa laga dhigay magaalo madaxdii loo magacaabay, saa imika uu sheegayo Huruse. Dabadeedna magaalada sidaas iminka ku qaadatay degmada ay Warsangeligu yidhahdaan waxaanu leenahay laba degmo. Marka waa runtii iminka Qoryaalena waa in Qurulguda waa in la keenaa barasaabkii Buuhoodle oo dhaqaalihii ay dowladda Somaliland sii jirtay Qurulgud bahasha lagu cunaa. Bahasha layado Caynabana waa in la geeyaa, oo weliba Caynabadu waxa weeye waa in laga dhigaa, waxay u baahan tahay madaar ciidamadood.